Shacabka Kenya ayaa u dareeray doorashada guud ee dalka Kenya ka qabsoomaysa. Wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa faahfaahinta warkaasi Nairobi ka soo diray.
19.6 milyan oo shacabka Kenyaanka ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta doorashada Kenya, iyadoo doorashada Kenya ay ku loolamayaan musharaxiin dhowra oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha haatan talada haya xisbigiisu ee Jubilee, Uhuru Kenyatta, iyo Raila Odinga oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ugu weyn dalkana Kenya ee NASA. Dalka doorashadiisu waxa ay bilaabatay xilli aroora oo saaka, iyadoo ay jiraan meelo badan oo dalka laga codeynayo. Ayaa waxaa meelahaasi ka mid ahaa xaafadda Islii magaalada Nairobi, oo shacabka xaafadaasi ku codeynayeen goobo badan oo ka tirsan xaafadda. Meelahaasna waxaa ka mid ahaa Islii High oo aan ku booqanay shacabka oo codeynayay xilligaasi. Waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada iyo xilliyada ay soo galeen safafka si ay u codeeyaan.
Waxaa waaye arrangement oo fiicana la sameeyey, si fiicana loo hagaajiyey, sidii oo nominationka iyo hadda isku mid ma aha.
Kolleyba codbixinta waxay u socotaa si habsami leh ayay u socotaa. Kolleyba saaka aniga anoo jaam iyo ka cabsanaya iyo isburasho ayaan saaka xaafadayda iska soo quracday. Hadda saacaddan la joogo 6 saac ayaan meeshii soo galay. Kolleyba haddana waxaa muuqata sidii doorashadii hore iyo hadda si ka fiican inay u socoto.
Waan ku faraxsanahay. Saaka waan iska seexday, adii wax yar ka hor baan soo galay. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay doorashada.
Wallaahi doorashada waxaan ka rajaynaynaa inay wax khayr qaba nooga soo baxaan. Waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyo iyo khayr noogu dhammaato iyo nabad. Haddeeraan soo galay ani.
Doorashadu si fiican bay u socotaa, inkastoo ay sidii xarakaadku yaro yar yahay. Waxaana sababta keenay lix waraaqadood baa la jariya. Waraaqdiiba inta la jariyo waxaa laga yaabaa in ay 5 daqiiqadood, 10 daqiiqadood qaadato, inta la ridiyo inay 10 daqiiqadood qaadato. Markaa taasaa waxoogaa aan arkaynaa inay calqad ku tahay doorashadii ridadiisa. Laakiin shicibka waxaan u sheegaynaa inay istaxmilaan oo sabraan. Maanta qudhay leeyihiin inay xaqooda si fiican u ritaan.
Natiijada doorashada lama oga xilliga rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo. Saasay tahay, haddii aad dareenka shacabka ee doorashada ku aadan wax ka weydiisid, waxay ka muujinayaan walaac iyo walwal ku aadan xasiloonida dalka kadib ku dhawaaqida natiijada. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.